Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka qayb galay kulan loogu duceynayaa Allaha u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Sheekh Shiraaji, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa noo haya faahfaahin warkaa ku saabsan Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay weeliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada xukuumadda ayaa kala qayb galay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud dib u dhiska kulan duco iyo tacsiya oo loo sameeyey Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda howlaha guud dib u dhiska marxuum Cabaas Cabdulaahi Siraaji oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sii hayaa xilka wasiirka wasaaradda howlaha guud dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye ayaa ehelka iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda ka baxay wasiir Cabaas ugu tacsiyey geeridii ku timid wasiirka, isagana loogu baryay inuu ka waraabay Jannatul Fardowsa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre oo kulanka ka hadlay ayaa guud ahaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda ugu tacsiyey geeridii wasiir Cabaas, isagoona kula dardaarmay shaqaalaha iyo madaxda inay rumeeyaan higsiga Cabaas uu meesha fog u yimid oo idin Soomaaliya oo nabadda ah, shaqadii uu Cabaas uu ka tagane ay idinkana sugaysa, ayuu yidhi.
Waxaan aada uga xumahay dhibka nagu dhacay, amar Ilaahay u ahay, waxba lagama qaban karin. Xanuun adagna wuu ahaa, laakiin qadarta Ilaahay lama celin karo. Marka waa inaan Ilaahay u noqonnaa, Ilaahay aaminaa, adkaysanaa. Taasi waa taas. Waxaa kaloon aada uga xumahay oo aan ogahay runtii Cabaas inuu ahaa qof aan laga safri karin, dhallin yar aqoon badan, dhib badan soo maray, adduunyada tusaale u noqday in haddii la dadaalo meel la gaari karo, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii aada uga faa'iidaysan lahayd. Iftiinkiisiyaa weli jooga. Waxaa laydinka rabaa qofkii idinka idinka mida oo raba marka inuu Cabaas u hiiliyo, waxaa ugu ducaynaysaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, waxaadna ka shaqaynaysaa inaad dhammaystirto shaqadii uu bilaabo. Waa shaqo aada u dhib badan, laakiin iyaduna ajri leh oo jihaad ah, oo ah in aad dadkaada dhibka ka bixiso, in laysu dulqaato, in cadaaladda laga shaqeeyo, inaan Ilaahay barino, in dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii la soo celiyo.
4ta bishan ayay ahayd markii uu ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho Allah u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.